Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Afghanistan oo tartan dheer oo quwadaha reer galbeedku ay ku kaleen 20 sannadood kadib. Siyaasadda dalkaasi waxaa isugu soo hadhay laba dal oo Islaama. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Somaliland oo war lama filaan ah ku dhawaaqday inay martigelinayso qaxoontiga Afghanistan, fariina u dirtay Maraykanka in taageero ay kaga hesho. Saraakiisha ugu sarreeya TPLF oo ku dhawaaqay war lama filaan ah oo u muuqda in awooddoodu ay liicday. Iyo Turkiga saameyntiisa uu ku ballaadhinayo Geeska Afrika oo kaalintii Imaaraadka Carabta ee Somaliland doonaya in meesha uu ka saaro. Etoobiya oo arrintani dabadeed ka riixaysa iyo qodobo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeena dunida. Somaliland ayaa la sheegay inay ogolaatay mabda ahaan in qaxoontiga la keeno Afghanistan Somaliland. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa Jimcihii sheegay, iyadoo tobannaan kun oo qof ay si ba'an uga cararayaan dalka Afghanistan kadib markii ay qabsadeen dagaalyahanada Daalibaan. Dagaalyahanada ayaa marar kala duwan ballan qaaday in xukunkoodu uu ka duwanaan doono nidaamyadoodii hore ee adkaa. Hase ahaatee, dadka ayaa weli ku qanacsanayn ballanqaadyadooda. Afhayeen u hadlay Jimcihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in Hargeysa ay wadahadallo ay la gelayso mas-uuliyiinta Maraykanka oo ku saabsan si ku meel gaad ah inay u martigeliyaan qaxoontiga Afghanistan. "Annagu mabda ahaan waxaan aaminsanahay inaan martigelinno qaxoontiga Afghanistan muddo ku meel gaadha," ayuu yidhi sarkaalkani, isagoo raaciyey iyadoo ay farsamooyinku ay weli shaqaynayaan oo aan la cayimin taariikhda ay doonayso Somaliland in ay kala hadasho mas-uuliyiinta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya in la keeno deegaanada Somaliland qaxoontiga ka cararaya dalka Afghanistan. Maraykanka ah ayaa dowladaha dhowra waxay wadahadallo kala yeelatay arrintani ay ku jiraan waddamada Afrika, gaar ahaan dalka Uganda, inay qaabilaan qaxoontiga ka imanaya dalka Afghanistan. Arbacadii, diyaarad u karaysnayd ugu yaraantii 51 reer Afghanistan oo isugu jira haween, carruur iyo rag ayaa ka degtay garoonka caalamiga ah ee Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Uganda, iyadoo la filayo in dad badan laga daadgureeyo oo maalmaha soo socda ay martigeliso dalka Uganda. Daadguraynta ayay jawaab u ahayd codsi ka yimi Washington oo ahaa in si kumeel gaad ah ay dalka Uganda u martigeliso qaxoontiga ka imanaya dalka Afghanistan. Warbixinada ayaa sheegaya in Kampala ay ogolaatay in qaxoonti gaadhaya ugu yaraantii 2000 dalkeeda ay ku martigeliso. Horaantii toddobaadkani, aas-aasaha dugsiga keliya ee hoyga u ah Afghanistan ayaa sheegay in ku dhowaad 250 gabdhood oo iskuulley ah iyo macallimiin iyo shaqaale ay u guuri doonaan dalka Uganda si ay u sii wataan waxbarashadooda dhowrka bilood ee soo socda. Hay-adaha gargaarka caalamiga ah ayaa dhowr jeer ku celiyey in jawaabta caalamiga ah ee lagu taageerayo qaxoontiga Afghanistan aysan hoos u dhigayn taageerada qaxoontiga Bariga Afrika, iyadoo barnaamijka cunnada dunida ee Qaramada Midoobay uu hoos u dhigay gargaarkii bilaha ee uu siin jiray qaxoontiga ku nool Ruwanda in ka badan kalabadh. Somaliland oo aan haysan aqoonsi caalami ah ayaa iskudaygeedani waxau noqday mid soo jiidasho leh. Somaliland oo ay ku nool yihiin tiro badan oo dhulka Soomaaliyeed oo qaxoonti ahaan aysan u martigelin, dad badan ayaa u arka martigelinta Somaliland ay ku dhawaaqday qaxoontiga Afghanistan inay tahay mid ay doonayso in taageero ay kaga hesho waddamada caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka. Dhaga kalena, dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa la sheegay in si wada jira ay u maamuli doonaan garoonka caalamiga ah ee Kaabuul, iyadoo diraysa shirkado gaar loo leeyahay si ay u maamusho garoonka caalamiga ah ee Kaabuul. Waxaa kale oo heshiiska ku jira in Turkigu ay aqoonsato xukuumadda Daalibaan iyo in ciidamo dharcad ah oo Turki ah oo ammaan ah ay ka qayb qaadan doonaan howlaha ammaanka ee garoonka. Waxaana Jimcihii Erdogan uu sheegay in ay Daalibaan doonayaan in iyagu ammaanka ay sugaan, balse Turkigu uu garoonka maamulo. Wargeyska Middle East Eye ayaa wuxuu soo xigtay in heshiiskani la dhammaystiri doono isla marka ay ka baxaan Maraykanka toddobaadkani. Madaxweynaha Turkiga ayaa weli heshiis aan saxiixin, iyadoo lagu wado in arrintani uu kala tashado xulufada NATO, gaar ahaan Maraykanka. Turkiga oo awal doonaya inuu maamulo garoonka caalamiga ee Kaabuul ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo markii Daalibaan ay si cad u diideen inay sii joogaan ciidamada dalka Turkiga oo ku yimi dalka Afghanistan howlgalka NATO.
Taas oo ah sababta ay u diidan yihiin in ciidamada Turkiga ee howlgalkii NATO ay sii joogaan dalka Afghanistan. Wargeyska Middle East Eye ayaa sheegay in hadda ay ku dhow yihiin in is-afgarad ay gaadhaan dalka Turkiga iyo Daalibaan. Si kasta ha ahaatee, dalka Afghanistan oo dagaal dheer oo quudaha gobolku iyo kuwa kale ee reer galbeedku ay ku galeen 20 sannadood, ugu dambeyntii waxaa muuqata in galaangalka ugu dambeeyey ay leeyihiin dalka Turkiga iyo dalka Qatar. Dowladdii dhacday ee Afghanistan ayaa bishii Oktoobar waxay maaraynta garoonkaasi qandaraas kula seexatay shirkad Imaaraati ah, taas oo hadda u baahan Daalibaan inay ka helaan aqoonsi. Lama oga sida ay ka yeeli doonto Daalibaan. Warbixinada kalena, hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay inay ka go'an tahay wadaxaajood lagu dhammaynayo dagaalka 9-ka bilood ka socda dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof, islamarkaana nus milyan qof ay ku barakaceen. Warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP ayuu ku sheegay in Tigreega ay doonayaan dhexdhexaadin caalami ah. Hase ahaatee, wuxuu ka digay in Midowga Afrika oo xaruntiisu tahay Etoobiya uusan wax luga ku yeelan doonin dhexdhexaadintan, sababta ah ururkani ayaa horey u taageeray dagaalka dalka Itoobiya uu ku qaaday gobolka Tigreega. Arrintan ayaa cakirinaysa hindisaha Midowga Afrika uu ku doonayo Khamiista inuu ku magacaabo madaxweynihii hore ee Nigeria inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee ururka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika iyo wadahadallada. Caqabadaha kale ee jira ayaa ah in dowladda Itoobiya ay ku calaamadaynayso ururka TPLF inuu yahay urur argagixisaha, taas oo macnaheedu yahay inaysan diyaar u hayn in wadahadal ay la geli karto dalka Itoobiya. Safiirka Kenya oo qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka u sheegay inay muhiim tahay in dowladda Itoobiya ay ka laabato go'aanka ah in TPLF ay tahay urur argagixisaha. Dhinaca kalena, dagaalka Tigreega ayaa toddobaadkii tegay kusii faafay gobollada Amxaarada iyo Canfarta ee dariska la ah, iyada oo ciidamada TPLF ay dhul badan qabsadeen. Tani waxay uga sii daraysaa xaaladda gobolka, iyadoo ay sii kordhayaan dadka barakacaya oo kuwo badan oo ka mid ah laga cabsi qabo in ay gaajo iyo macluul ay u dhintaan. Debremichael ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gaajo ay u leedaan shacabka Tigreega. Warbixinada kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Agosto 18-keedii boqosho ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, xilli dalkiisa ay ka taagan tahay colaad sokeeye gobolka Tigreega oo ay weeliso khilaafka ka dhexeeya xadka Suudaan, dalka Itoobiya iyo muranka biyo xidheenka. Heshiiska iskaashiga militari ee Itoobiya ay la gashay dalka Turkiga ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedeli doono cududa isku halaynta Masar ay ka qabto Itoobiya. Waxaase hadalhayn badan abuuray isku beegidda booqashada Abiy iyo kulankii naadirka ahaa ee madaxweynaha Turkiga uu la yeeshay la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Tahnuun binu Sayid Al Nahyan. Inkasta oo kulankani lama filaanka ah uu macquul u yahay astaanta ku cad in Turkiga iyo Imaaraadku ay xalinayaan khilaafkooda, xurgufta diblomaasiyadeed ee Imaaraadka ee kala dhexeeya dalka Turkiga ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa wadahadallada dalka Itoobiya ay la yeelatay dalka Turkiga, gaar ahaan dhinaca saameynta ay ku leedahay dalka Itoobiya Somaliland. Dalka Itoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka lahaa heshiiska saamiga dekedda Berbera, waxaana la sheegay in dabada ay ka riixayso dalka Itoobiya sidii saameyn ay ugu yeelan lahayd dalka Turkigu dekedda magaalada Berbera. Reer galbeedka oo Imaaraadku u adeegsanayay sida hangool si ay uga hortagaan saameynta Turkiga ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si taxadar leh u soo jeediyey Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, madaxa golaha qaranka ee dalka Suudaan, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in gacan uu ka geysto xalinta muranka xadka ee ka dhexeeya. Ankara ayaa u aragtaa saameynta ay ku yeelato geedi socodka nabadda in sidoo kale uu saameyn ku yeelan doono xidhiirka ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo dalka Suudaan Imaaraadka Carabta. Balse sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa galaangal ka raadsanaya dowladda federaalka Soomaaliya si uusan u waayin saameyntiisa Soomaaliya. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dalka Kuweyt ay dardargelisay kulana talisay Abu Dhabi inay Soomaaliya ay wadaxaajood la furto, walow aysan dadaalkaasi aan la xaqiijin. Haddana xaqiijinta xidhiirka Turkiga ayaa qayb ka ah ilaalinteeda danaha Liibiya iyo Soomaaliya. Dooxa iyo Ankara ayaa la aaminsan yahay in taageero weyn u ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya saameynta xilligani ee dalka Turkiga uu doonayo inuu xoojiyo galaangalkiisa Geeska Afrika si uu usoo gebagabeeyo saameyntii dheerayd ee Imaaraadku ay ku lahayd Geeska Afrika. Dhanka kale, xalinta xiisadda Turkiga iyo Imaaraadka ayaa laga yaabaa In daad uu raaciyo riyadii siyaasiyiinta ku xuloofoobay inay lulaan calanka Abu Dhabi ee Soomaaliya. Xogaheenna waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.